Hay-adaha waa lagugu soo duwayaa. Lacagta hay'adda iyo lacagta aad ka soo gurto ardaayada labadaba akoon ku shub. Soo taasi qodob maaha. Dee horta qof damiirle oo idinka idinla jooga, qofkii anigu beriisaynaya iyo calool baahan caadi weeye. Qofkii shalay reerka Garxajis ka dhex beriisaynayana caadi weeye. Laakiin qof beriisaynaya oo isaguna shaqo tegay dows kala shaqaysanaya, laakiin nimaan horeba meel wuxu dhigan nin dad leeyahay, dee yaabuu odhanaya. Marka horta la yaab bay igu ahayd ee aniga khibrad darra igu ahayd. Waxyaalahan uga sheekaynayaan dee u dhuuxa ee aan ugu nuuxnuuxsanaya sheeka qisooyinkii la yaabkaabay ahayd ee caburiyey yaabaya. Malaa dadkani dadkii maaha dhisaysay, war waxaan malaa waxaad wardaysay maaha, war malaa Liibaanow dadkani malaa cirrii cirrii maaha, war malaa cayladani cayladii maaha, war malaa qoyskani qoyskii maaha. Anigaa naftayda shaki miirqab iyo waali waxaan ku xisaabiyaan garan waaye. Muraayadda qoyska gurigaan soo galaa sayo laygu yidhaha, maxaa kugu dhacay xaajiyadu? Saana waxa caawa layla yimaan la yaabana. Yacni waan liqi kari waaye, waan fadhiistay, waan kacay, waan socday, waan qaaday wixii waxaad odhan karta. Dee madaxweynihii baa kule xooladoon, dee wax dee dibadda ula bixi kartana maaha. Marka waxaan cuqdi nafsi baan ka qaaday shantii bilood ee dalka joogay. Caafimaad waxa iigu horreysay, haddaa ii fiirsataan, maalintan diyaaradda soo raacay. Caafimaad waxa iigu horreysay, Allahaygaan ku dhaartay inaanan u xanuunsan ina Biixi 12kii sane la dagaalamayay sidaan u xanuustay. Inta shantaa bilood isoo gaadhayna inaanay abidkay gaadhin. Maaha dad baa dilay iyo dad baa dhibay iyo dad baa sameeyey. Yacni dhismooralka shakhsiyadeed ee madaxweynaha iyo caa'iladiisa aan kala kulmay ee bahalaynta ah, ee boobka leh, ee orodka leh, ee yacni qiimo darrada leh, ee iska daa adigaagii xataa u tegay iyaga ay isku eryanayaan mashaariic. Cayladaasaa qofba qof guriga ka saaraya, bahayo soo gelin iyo sii gelin iyo ma arki karo, waa maxay mashruucaygii buu ayuu ku fadhiyaa, way ku fadhidaa, wuu ku fadhiyaa, way ka fadhidaa. Yaa aniga igan jibaysane, miyaad baahanteedo biyaan soo wadaa? De waan le, waa iga daacdo, waa iga run, walle biyaanan idiin keeni waayin. Intaanu cir qabsan baan xataa biyaha u socday. Soona kule Farmaajaanu la galay, Farmaajo laftiisaanu la galay baan ku iri. Waxaa markhaatiyo ah maalintaan weydiinayay lacagta riigga Xadaano oo iminka ah afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkaa markaa isaguna madaxtooyada la joogay. Ilaahay baa markaa Xadaano waa ninka gaashaanbure reer Xaamud si guri waree Liibaan Xadaana aba yaabay oo guri war dee imika madaxweyne dhanbaad u gasho saa tiri madaxweyne ummad biyalaana ajaraad ka heshiday, riigaaba lacagta bar ku dar, Jaamac yarana dhakhtariiga waa kan xanuunsanay, adiguna Xamaad weydiisana waad soo baxda. Saanan saniga wax weydiistay, si maxaad weydiisatay? Saanan dee dhammaan deegaanadaydii oo dhan baan biyo u doonay. Waabu igu qoslayba Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Horta waxaan saaxiibka ku leeyahay isaga laftiisaa yidhi ifla caalamiinka Liibaanow maan arag buu yidhi. Waxyaalahan Farmaajo ku jeclaan mar walba waa maano qof intuu soo galo dadku waxay igala hadlaan buuri hebel xilka ka qaad iyo hebel c iyo hebel u dhiib waxisii xiligee iyo meel fadhiiso. Qof intuu ii soo galo igu dhaha dad baahan biyo maad soo siin madaxweyne, hajar baa kugu jire oo beyle iyo miisaaniyadda maad noogu ballamin 200,000. Anna markan ceelashaa dhammeeyo Farmaajaa qoday baan odhanaya. Xataa Muuse hadduu doonaa xanaaqa, maxaa aniga iga galay? Ciddii doontaa xanaaqdo. Waa Farmaajaa qoday baan odhanaya, been ka sheegi maaye. Keen wuu iga aqbalo, wuxuu yiri walaa 6daa bilood doorasha iminka ku jira, miisaaniyad sanadeedkana way dhammaatee. Liibaanow deanu madaxweyne Soomaaliyeed baana Soomaali biyo doonaysaa. Waa qofkii koowaad ee yimaadey gudhaa dad wax soo sii. Ninku horta waa gob, waa sababtaan walaala Farmaajo u idhaahdo anidukuna waa walaalkay. Ninku waa gobo, wuu iga aqbalay. 7 cisho gudaheedna Jaamac yar uu igu geeyey cisbitaalka Turkiga ku yaala. Markuu soo noqday buu dhintay, naxariistii janneeye baa ka waraabiye. Inan reer gabdoon aanada Jaamac yare la joogay haddaydaan saa u garanaynin, waxaan ku booqday guriga uu leeyahay ina Jirde fooqan bangiga la jaara. Marka xaajigii oo iskiinka aad uga cabanaya baan arkay. Deetana waxaan maxaa adarka ku dhacay saasoo aayar baaban madaxtooyada galo waxaan idhi dee ii daweeyo, waa layga aqbala. Horta labadaa qodob baan kaana ula tegay. Waxaan la yaabanay ceelku nin Mareexaani dadkayga inaan waraabiyo iga aqbalay.
Nin Garxajisa oo Muuse Cabdallo Abakor loogo 12 sano hantidaydii iyo tii aabbahay iyo tii Garxajis iyo tacabkaygii iyo cumrigaygiiba aan geliyey, isagii caaladiisa inay igu yidhaahdaan aanu ka bacmushtarayno. Horta labadaasi ma isqabataa? Labadaasi meel ma kuu wada imanaysaa? Labadaasi nina waa Mareexaan, magaalada Caabud Waqlaa buu ka soo jeedaa ee gobolka Galmudug. Halkan wuxuu weydiinayaana waa halkii shalay aan maray oon beeni ku jirno. Garxajis u horeeyo isaga dad Soomaaliyeed baan idhi, way iga aqbalay, waana run bay ka ahayd, beenta ma yaqaano. Iyo madaxweyne Cabdiraxmaanna wuxuu iga dalbaday in hay-adahana Khadar igu soo duwo, Garxajisna aan 20,000 weydiiyo, inta akoon aan ku shubo, intaa akoon aan ku shubo. Reerkana waa loo faa'iideeyey, 20,000 oo qudhaatay cala arday isaga bixiyeen, reer Xuseen 20 bixiyaan, Badhal Baante 20 bixiyaan, Cali Siciid 20 bixiyaan, Abubakar Muuse Xasan Aadan 20 bixiyaan, Muse Dhimbi 20 bixiyaan, Guyaba 20 bixiyaan, 20 20 ka soo gur. Dee waxaan idhi markaa waxba igumaydaan tarine, inta ay iigu daraysaan riigga aan ummadayda ku waraabinayo, hadhowna Somalilandta kale ku waraabinayo, dee shirkad weeye, waa shirkad, waa ganacsi saan u arkay. Marka annagaa maal gashanayna riiggii, adiguna sidaa samee. Almacnow halkii milyanba waan dhigayaa buu yidhi madaxweynuhu riigga Maraykanka ee calaa ardaayadana min 20 ka gur, hay-adahana ha lagugu soo duwo, ha la yidhahda waa charity. Inankan wax diiwaan geliyaana ha lagu diiwaan geliyo, ha lagugu ballamiyo. Markay ku leeyihiin Liibaan waa janno kabood jannadii. Markaa haddaan idhaahdo markaan 20 Garxajis ka soo qaado, anugu 5,000 aan qaato, tahayadana 5 aan qaato, malaha dee may diideen. Laakiin waxaan de Liibaan ma liqayaabaa marka hore ka horeysa liqi kari waayaan ku marka hore ciraan ka liqi kari waaye, cailadana waa liqi waaye. Dadkaaga ka bacmushtareena dee walaal mar hore uga bacmushtareeyo. Yaa ii diiday tii hore? Yaa ii diiday? Malaayiin dollar baan guraya.
Su-aalaha ma siiya caaqil.
Yaa ii diiday? Marka caawa horta su-aalaha qaybta ganacsiga ka dhiga, soona dhawaada.
Horta ha dhameeyo Garaad, ha dhameeyo.
Isug, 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 bujisow, bujisow, isug. Hadalka waxaan siinayaa Nagiib oo ugu hooseeyo ilaa iyo caawa fadhiyey. Nagiibow, ku soo dhawow sida caaqilku sheegay, bal qaybta ganacsigana ha ka fogaanin, soo dhawow.
War waa dhoweyniyo ganacsigii wada Liibaan wuxuu siiyey xukuumadda Cire ee waxaan ku leeyahay Liibaanow niyow, dee madaxweynihii hore Muuse Biixi waxaad lahayd caruurtiisa waxaan cuntay iyo waxaanoo dee adigii ogaadee qalqalkii berigaa hagi ka dhacay. Cirena maanta waxaad leedahay dee niyow faamiligiisa cunaya, ma garanaysaa? Markaa dee ma la dhihi karaa niyow ninkani umaba socdo wax kale, hadduu madaxweyne kalo ama Xaashi ama Xirsi yimaadana saasunbuu soo horjeesanaya hadduu raashinkiisa ka waayo? Dee ma la dhihi karaa? Su-aasha labaad aan u gudbaya, waxaa tiri maka Farmaajo ayaan kala hadlay
Su-aashaadu waa aflagaadamay, iyadaa su-aal caadiyaba.
Inuu ceelii dhiso. Farmaajo markaad kala hadlaysay inuu ceelal ku dhiso, maxaa ma Soomaali weyn baad aaminsanayd markaa?
Ma anigu caaqil baan Horta nabiga ku salay, anigu caaqil baan ahaa.
Labada su-aalood diiwaan ka yara jawaab.
Boqor Buur Madoobe Soomaaliyeed baa dhisayey, khayr uu dhisayey. Heeg, anagu caaqilaanu nahay madax dhaqameeda. Xildhibaanada doorashada Soomaaliya markay jirto, caaqil Liibaan baa la yidhaha magacayga, ha khaldin, siyaasi ma yihi. Eeg, Boqor Buur Madowna rag buu dhisayey, kuwa Habar Awalna rag bay dhisayey, kuwa Garxajisna rag bay dhisayey. Siyaasaddaa loo kala tartamayey. Marka codadka raggan aad siinayso, 11 xildhibaan ayaa magacuyaal oo Xamar jooga. 11-ka magacuyaal dee ayaad ku gorgortamaysaa. Deetana waa inaad biyo ku hesho. Dee haddaad biyo ku weyda, maxay 11 ku tarayaan? Aniguna caaqil baana, dadka inaan waraabiyo mas-uuliyad iga saaran tahay, ama Jigjigaa laga keena ama Jabuuti. Waad fahantaan u malaynaya. Israa'iil hadday bixinayso, reerkayga waan waraabinaya. Taasi waa taa. Carruurta Musabix dee aniga xisbiga Wadani baa ii keenayey. Halkanaa la qaatay, halkaasaa la qaatay, dalkaba ma joogin. Tanaan kaaga warramayaana dee indhahaygaan kusoo arkaan kudhi qoyskan ka mid ahaa. Marka taana dee tu xisbigu keenaya bay hadday dacaayad ahayd xisbigaa la weydiin, anigu qurba joog baan ahaa. Tanna dee gurigaan ku dhex noolaaba 5 bilood. Su-aal kale.
Soo dhawow Dhamow, soo dhawow.
Caaqilka waan salaamayaa, garaadkan waan salaamaya, si gaaraan salaamaya. Caaqilka su-aal baan weydiinayaa, laba su-aalood baan weydiinayaa. Tayda hore waxa weeye dembiyadii ee 2023-kii ciidamada qaranka laga galay iyo kala qaybintoodii iyo burburkii. Liban waxaa tiri way ii duuban yihiin iyagoo canjiradan haya. Adigu miyaa dembiile noqon karayn marka Ciro halkaa iyo gruubkiisa la iska dhigo? Adigu dembiile ma tahay? Ila waad la wade, gruubkii ka mid ahaa baad tahay. Taasi waa taa. Sidee baanu hadda aad daacad u noqon kartaa, aad qarankii daacad ugu noqon kartaa burburkii weynaa ee ciidanka qaranka adigoo kasoo shaqeeyey? Hadda sidee daacad ku noqota?
Horta su-aasha koowaad ee iyadu imanaysa, Liibaan London buu joogay. Londonna qofku wax sharci daraaba totally absolutely kumaba kaco. Malaa dee maad shahaadadayda ma ogida, waa dembi baadhaana in dunuubta iyo sharciyada iyo rules and regulationka EU-da iyo ka United Kingdom ba yaqaana baana oo internationalka ah. Nin wax ku bartay dalka Ingiriiskana. Marka dagaalada iyo dhimashada iyo dhaawacyada iyo buuraha iyo bugdantuba ay dhacaysay, meesha ugu fogeen tegay magaalada Nairobi bay ahayd. Nairobina hodheelka Ciraan ku jiray ee Kilimani ku yaala. Markii dambena guri inan adeerta iyo Intisaar Xali Fidhin laydhaa baan ku jiray oo Muse Cabdallah gurigeeda. Marka wadanka Ingiriiska hub laguma qaato, Nairobina hub laguma qaato. Dee qofkii hubka sitay iyo buurta iyo Xariidha Kabuur iyo Cabdilaahi Colijoog iyo ummaddaa meesha wada joogtoo dhan, dee iyagaad wareysan doontaa gudaha dalka joogay. Wixii dalka ka dhaca BBC daa tabisa, Daalibaan wixii ka dhaca BBC daa tabisa, qaraxa Muqdisho ka dhaca BBC daa tabisa. Garxajis baana haddaan ku idhahdona dee waana been kuumaan sheegin. Waa la dhintay iyo waa la qaxayo iyo waa la tegay iyo wixii dhacay iyo waxaa la wadwadayo iyo siyaasadaha iyo isku gujiska, taasi waa halkeeda. Laakiin faldambiyeed ciddii ku kacday waa ciddii joogtay, waa Cabdilaahi Colijoog, waa Xariidha Kabuur, waa Ciro, waa cayladiisa, waa intii meesha fadhiday. Liibaan dambiile qaran iyo dambiile caalami midnaba noqon maayo. Taana waa nin aada uga taxadiray oo aqoon-yahana oo waxbartay oo garanaya rules and regulationka, weligiina qori isku sawirin, meel qori ka dhacayana aqoonin. Xataa ma aqaano baaskoolada Garowe ee lixda xabo ku jiraan sida loo rido. Markaa sideen dambiile qaran ku noqon karaaba?
Waa dhamaystay caaqil, waa dhamaystay, waa dhamaystay. Waxaan hadalka hordhigayaa Wedka. Wedkow, soo dhawow. Su-aal macquula aan shaqsi ataag ahayn weydii, problemka wadanka ka taagan caaqilka weydii wixii aad weydiinayso, laakiin fadlan joojiya shaqsi ataagga.
War horta culima dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Marti sharafta meesha joogtana aad baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliya meesha inaga daawadaysan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta ninka caaqilka Liibaan, horta anigu hal erey kaftana waan raacsanayaa, laba su-aal waan odhanaya, hal talana waan odhanaya in adeer intaana igu qaata. Liibaan Alcadaala 7dii sano ugu dambeeyey waxa ahayd, wuxuu ahaa ninkii aan isku jirnay dagaalkii ku cuslaa ee abid ka dhex qarxaa Somaliland ee mucaaradnimo ah, inkastoo aan barigaa muxaafid ahaa. Ninkaan wax kale iskumana haynin dee war in adeeryaarday bahasha hoos inagu dhigo, dee tolkan si wanaagsan wax ka doona. Marka haddaad si wanaagsan wax nooga doon lahayna, 95% waxaan hubayd in cod iyo wax ka badan baa naga heleynin. Laakiin taas horta way istaagtay Garxajso. Hamlo talaana in aruun ku odhanayo dee haddaan wixii aad shalay dee aad mahan weyneyd, haddii maanta ay dee ay qalbigaaga iyo nidaada ay qaboojin weyday, waanu dhalinyaradii Subeer Awal afkooda ku hadlaya, in adeer waxaan ku leenahay inaad annaga wixii aad ka weyda halka anagaana diyaar kula ah, anagaana in adeer waxaan anagaana welibana raali kaaga ah, raallina waa naga tahay, cafiyo saamax. Su-aashaan wataa waxa weeye haddaba, alaa mustaciin kolay Liibaan waa mucaaradka ugu weyn dowladda saan anuu arkayo hadda. Libaanow, inaad arga cali waxaan ku oran lahaa, maadaama hadda aad tahay mucaaradka ugu weyn dowladda, maxay ahayd, dowladdan Jumhuuriyadda Somaliland haysata ama systemka hadda jooga, inaad arga caliye maanta xusbigii Wadanina ma tihid, Kaahna ma tihid, Kulmiyena ma tihid, bal xagga asiyaa mucaaradnimadaadu ay u jarjeedho iyada way noo sheegi doontaa. Ta kale labada ku weydiinaya waxa weeye, electionka inagu soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo nafta inoo daayo aan isku nimaano, cidda aad isleedahay waad dhisaysaa oo sidii hore iyo si ka qurux badan oo ka meeqaan fiican ayaad u dhisaysaa.
Iyadana waa noo sheegi doontaa ilaa argacliye. Ta kale saddexaad aan ku weydiinaya
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Wedka waa dhamaysaan malaynaya.
Tu kale saddexaad baan weydiinaya, anuma iska waan mid baan gelayaa biye.
Haye, si lagugu jawaabi karo soo koob koob walaal, si lagugu jawaabi karo aan loo kala ilaawin.
Waxay inaad saddex baan weydiiyey, su'aalo kale ma wixii tali ahaa inaade. Tan kale saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, inaad gacli, arrinka maanta siyaasadda Somaliland waad arkaysaa 95% inuu hoos u dhacay siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynuhu markuu dhoofo waad arkaysaa dowladnimo iyo kiisii protocolba inuu hoos u dhacay. Bal inaad waxa keenay kalifay, bal inaad tahay nooga jawaab.
Horta de waxaan u fahmoon waa siyaasadii oo Liibaan hadaad ka biirayso mucaarid baana wixii aan sax ahayn ee anitikaala ee aan moraalka dadka iyo ka dadweynahaba sax ku ahayn, ama ha la qarsado ama ha lala soo baxee, runtii mucaarid baan ku ahay. Waxaan mucaarid ku ahay sidaad maqlaysayba 7 sano oo magacayga waxa la yidhahay tus oo taabsi. Taa odayaashii madax dhaqameedka ahaa ayaan la xisaabtami jiray qofkan muxuu dhiibo. Dadka dabeecadda yaqaanana way garanayaane, qofaan biigii u hooseeya xisaabin waxba uguma dhiiban jirin. Marka ay tusoo taabsi macnaheedu waxa weeye anaa ka samaysan. Dadka shakhsiyan iyo personally yaqaanana way garanayaan. Marka wixii aanay tusoo taabsi ahayn ee aan maaragtay waddo layn oo sax aan haysan hayla iman ila meelaha la meerayso, waa dabeecadayda. Haddaad hor wadana waynu isku qabsanaynaa bilxaqiiqa. Marka corruptionka ka koowa oo tanaan xukuumaddan isku soo laynay ah iyo musuq maasuqa maca banka Qoolcaday waa corruption, oo iyaduna corruption kunbuu hoos imanayay in dee dhulkii danyarta ganacsado laga iibiyo. Dee iyaguna ay website ku qoraan Liibaan ban buu kicinayaa, dad buu u diiday banka, oo dee waxay doonaan iyagu ku sameeyaan, oo taa sida raashinka Omare, muxuu ahaa, saliidda Omare banaanka lagu hayaba, dee wataa marmarsiya laga dhiganayo. Laakiin dee waa corruption taa Omar waa corruption, tan Qolcade waa corruption, tan muxuu ahaye dadka waxaan dadka lagu haystaa waa corruption. Marka wixii corruptiona mucaarid baan ku ahay. Sidaa daraaddeed haddaan mucaarid noqdana meel dhexe ma aqaano, meel sokana ma aqaano. Liibaan mid buu yaqaanaa, colaad iyo nabad wax u dhexeeya ma aqaano. Qofkaasi ha ku dhaafo, ha ku dhaafo weeye, ha kule ha joogana waa ha joogo. Ilaahay dadka qaar wuxuu sameeyey mutawasit iyo meelo dhexe. Waa laga yaabaa inaanay ahayn maaragtay quality wanaagsan oo meelo dhexe ay wanaagsantahay, laakiin Ilaahay ma samaynin oo way adag tahay. Waxaan Ilaahay samaynin iskama keeni karo. Anigu waxaan aaminsanay Cira inuu dego uu tago. Qiimo kasta iyo waqti kasta iyo time kasta oo igu qaadanayso iyo cimrigayga inta ka dhiman hadday qaadanayso, Cira inuu tago, inuu tago. Maalintu taga aanan nafisaya oo aan ku nafisaya, because waa corruption, waa corrupted, waa nin corrupted ah. Sidoo kalena arrimihii qaranka aad ugu u dayacay. Marka waxa u dhexeeya ma aqaano. Kaan taageerana loyalty, political loyalty baan aqaanaa. Inta aan ku wado waxa weeye aynu dariiqaa wada soconno, aan kula ololeynayo. Haddaad dhexda dee wax qaladaada aan ka arko oo silana war naga daabaan ku odhanay, haddaad naga dayn weydana waan iskaga kaa tegaya taa lafteeda. Marka Cabdiraxmaan qaladaad ima tusin, cayladiisuna ima tusin. In taana waxa kaliftay dee 7 sano dalku bambiga ahaa, waxay dalka gudihiisa ka wadaan maan ogeyn, laakiin nin la khiyaami karo maan ahayn, maadaama dalka baan iga ahaa 7 sano. Dee 7-daa sano nin qabar maafishaan ahaa, wixii ay wadeen ay gudaha ka wadeen. Qarsoodi maaha oo mucaarid baana, mucaaradadna maan bilaabin weli, oo dee mucaaradadu waa garanaysaan, waa idaacadda Radio Alcadaala iyo daily life, nolosha dailyga inaan soo tabiyo. Marka sidaa daraaddeed horta dadku ya ila yaabine, mutawasidka ma aqaano, nolosha kama aqaano mutawasit. Far right extreme baana. Haddaan ku watona waan ku wataa. Magaalo dhan hadday ii timaado oo adduun oo dhan lay duldhigo, Ciro wax maal lay duldhigay iyo wax hanti lay duldhigay iyo tuu caara qaadanayay iyo tuu Xirsiqani qaadanayay iyo tii kolba maalin qof iiga hoos baxayay, hadday adagtay iyo hadday jiifto waan kula soconaya. Saxdaanaan aniga dhankayga ku ahaa inaan last minute la joogo ilaa intaan isaga kasoo baranayay anigu.
Marka horta kuwa dambean raaco political loyaltygaan aqaanaa, waxa loo yaqaano political loyaltyga, inaan to the last minute anigu kula joogayo. Haddaad dhacdo waa caadi oo noloshay ka mid tahay. Mar labaad inaan kugu celiyo diyaar baanu ahay oo rag baan kusoo celiyey. Marka ilaa last minute qof la joogaya baana oo aan habeenkiina shaqeeya, maalintiina shaqeeya. Shaqadeyda waxaa kamid ah daaha dabadiisa, telefoonada, isku xidhidda, wadida, qurba joogta gudaha iyo idaacadda. Intaa qof isku wada baan ahaa. Marka horta proactive baan oo 24-ka saacadood waan shaqayn jiray, saa ku ogeydeen. Waa maraan telefoon ku hadlay, maraan idaacadda fadhiyo. Markaan mucaaradayna saasaanay, markaan muxaafid ku ahayna saasaanay. 24-ka saacadood wax adiga kuu faa'iidaa baan ka shaqaynaya. Markaan kaa soo horjeestana 24-ka saacadoodba wixii aad qalad ee aad wado ayaan baadhaya, deetana dadweynaha la shuraa u gudbinaya iyadoo bilaa filtera. Filterkana ma aqaano, I don't filter it, wax ma filter gareeyo oo ma filter gareeyo. Marka horta qofka aaminsan Liibaan mucaarid maaha waa doqon. Mucaarid baanay, xisbiga afraad ee qarankaana. Markaan mucaarid noqdo, Cabdiraxmaan baa maalin soo horbaxay, wuxuu yidhi: "Horta moogta inaad xisbiga afraad ee qaranka tahay?" Horta kelmadda iyo halhaysta Cabdiraxmaan baa sameeyey laftiisa. Wuxuu yidhi dalku wuxuu leeyahay UCID iyo Kulmiye iyo Wadani iyo Alcadaala. Somaliland lagama diiwaan gelin xisbi afraad, laakiin xisbiga afraad ee qaranka wuu yidhi waa adiga. Oo Cabdiraxmaan baa yidhi oo laftiisa afkiisa ka soo baxday. Horta marka xisbiga afraad ee qarankaana, xisbiga afraad ee qarankuna dhowaan buu istaaraya. Cabdiraxmaan isagoo wadanigiisa wata ayaan anigu Alcadaala ahaa oo magacayga iyo magaciisu isbarbar socdee. Ninkaan watana magacayga iyo magaciisa isbarbar soconaya insha Allahu tacaala, oo wixii aniga iyo ummadayduba aan ku tari karo iyo taageerayaashayduba ayaan dee la berber istaagaynaa idanka Rabbi. Waa iyo haddaba ninkaasi dee qaranku wuxuu inoo baneeyey Wadani, Ka iyo Kulmiye. Maanta saddexdaasa xisbi qarana 2025 sanadkan aynu maanta ku jirno. Wadani isaga waa Ciro, waa maya. Inanka hoos fadhiyana waa Xirsi oo kadaabad masaasad beena ayaa isaga iyo reer Raagaba afka ugu jirta, taasna waa maya. Kulmiyay noqoto odaygii Muuse dhinacna dee qandaraasyadiisi iyo hawshiisi buu ka yara ilaashanaya, dhinacna Kulmiyuu ka ilaashanayayo in lagaga adkaanayo. Hadday taasi suurto gasho oo lagaga adkaado Kulmiye, xisbigaasina uu baaba'ay. Hal qodob baa markaa Ciro uga leeyahay inuu inanka meesha soo dhigo, yidhahdo: "Weligaa isku deji, Samaalana hadhow lali. Markaad Muuse ka takhalusto, Samaalana anaa kaala takhalusaya, deetna meesha un iska fadhi, qofkii damac laba ka takhallus, ana ciidanka iyo maxkamaddii baan ku hayaa." Hadduu Kaahin shantaa sano meesha fadhiyo ilaa waan issharaxayaa, horta Kaahinna uu dhacaya, Cirana uu dhacaya. Qofka aynu dhisayno ee ummadda Somaliland isugu tegayso Xaashi baynu ayuu noqonaya. Sabab maxaashi? De waa xisbiga madax bannaan ee meesha yaalla. Ina Xaashi wuxuu soo dhisay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, wuxuu dhisay Axmed Siiraanyo oo Habar Jeclaa iyo laba jeero Habara Wala. Cigaal wuu dhisay, Muusena wuu dhisay, Siiraanyana wuu dhisay, Cabdiraxmaan Cirana wuu dhisay, oo Garxajisna annagana wuuna dhisay. Qolaba mar ha ka cadhaysiiyo. Annaga doorkii 2017-kii naga cadhaysiiyey, doorkii 2024 uu naga farxiyey. Habara Wala 24 25-kii buu ka farxiyey, uu ka nixiyey, laakiin 2017 uu ka qosliyey. Marka waa nin kuna hagaajin kara, kuna qanjiirin kara siyaasiyan. Nin hawl yarla maaha. Dacaayadaha meesha yaalla waxa weeyaan Xumba Weyne. Xumba Weyne Cabdilaahi Abukar baa idiin tilmaamay oo idiin sheegay. Aragtidu idiin sheegay waxay ahayd in ninka uu Carabtu la noqotay. Anna waan ogay, Ilahayna waa oga, ummaduna waa ogeyd. Filinka Xumba Weyne, Been Weyne ayaa soo gudbiya Ciro iyo waxaa soo gudbiya ninka la yidhaha Xirsi, oo annaga ka shaqayn jirnay mashruucan waagu Kulmiye naga joogay. Mashruucaasi waxay ahayd in kadaabada masaasada beenta ah ee Xirsi loo geliyey lagaga jeediyo oo Habar Jeclood ee Xirsi kusoo jeestaan. Xirsina kadaabad buu jaqaya. Kadaabad waxaa la yidhaha masaasada beenta ah ee mujruca ah ee ciyaalku ay jaqaan ayaa la yidhahdaa kadaabad. Waa kadaabad oo waa been, waa beenaley. Marka siyaasadda beenaleyda ee mujruca masaasadaaba horta Xirsi meesha ku jaqaa. Haddii laba jeer Cirri sharaxo, ururadii baa furan, way dhamaatay. Wafantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Halkaa waxba ma yaalaan. Kulmiyana xisbi burburay buu noqonaya hadduu Kaahin fadhiisto, oo de waana da De cidina raaci mayso Kaahin caawa.
Masaasada ma xirsaa jaqaya?
Masaasada waxaa la yidhaahdaa ilmaha intay hooyadu u samaynayso, caanaha u kulaylinayso, ee caano boodhaha iyo biyaha isugu darayso, ee ay ruxayso, ay tijaabinayso, waxay afka u gelaysaa kadaabad. Masaasad la yidhaahdo beenaley.
Waa caag yaroo maran, waa caag yaroo maran.
Kadaabad baa la yidhahdaa, waa beenaley. Eegalmihii bay been u sheegaysaa. Markaa Xirsi Gaab inta gabadh lagu fadhiisiyey baa kadaabad afka loo geliyo, muqmuqdaas meesha ka haya.
Xirsi hadda Xaashi buu daba cararaya, waxay leeyihiin qurbuhu imanaya isagoo oo arrintii Xaashi daba ordaya. Ma la socota?
Adigu nin Musaa Bakar ahtay arrintaa xiisayna dib u bax. Marka waxa weeye qodobka meesha yaalla, marka waxa weeye Xirsi sheeka dabadaasaa loo geliyey. Xaashi ma rabno inuu Xaashi Habar Jecla noqdo, annagaabaan rabin Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, waayo madaxweyne Garaadaga waa lasoo dhiso, Axmed Siiraanyi lahaa madaxweyne Gacan Libaaxo 18 askari caaqilkiisu toogtay uu dilayna iyo inanku adeerka iyo Cabdilaahi Culi joogna oo 18 Ciise Muuse iyo Habar Jecli ku maqan yihiinna waynu dhisno, waa madaxweynihii Gacan Libaax. Madaxweyne Daniyo Ducaana waynu dhisno, waa madaxweyne Muuse Habar Walo, waa kuwa ka daba barooranaya miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga. Waa heesahan jecelay run ahaantii. Xataa berigaan Habara Washa aan igu yara xanaaqsanaayeen, heestooda waan dhegeysan jiro, waan jeclaa runtii. Heeso aad u xalado badan bay samayn jireen. Siiraanya odhan jiray heestan ugu jeclay waxaa kamid ah Waagaa Baryaya waa wadani. Marka dadku sir bay iska lahaayeen oo heestaa waan jeclaa. Aniga laftigii koobka feemarka meelaha ka cabeen odhan jiray miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga. Marka horta heestaasi runtii caaqilka heestoona heesaa jeclay, haddana dee sir ahaan way ii qarsoonayd oo heesaan jeclaa bay kamid ahayd oon dhegeysan jiray anigoo wadaniyaba. Oo muxuu ahaaye qolada Kulmiye markay ka dulduubayaan iyo hees kaloo Kulmiye lahaayoo iyaduna maxay ahayd, laakiin ereyga Kulmiye la yidhaha maan jeclay, laakiin heesahoodaan ayaan qayba jeclaa oon siyaro sira u dhegeysan jiray. Marka horta Ina Xaashi waa nin abaalka celiya. Ina Xaashi waa nin rag iyo rabbiba yaqaana oo yacni dee wejigabaxa ayna Ciro dadka ku samaynayaan ku samayn karin. Eeg, laba nin baa Musabixina nin abaalka celiyo weeyaan oo nin wejigabaxa ma yaqaano. Muse qofku neceb yahina wuxuu idhahdaa idhaaf, qofku jecel yahina wuxuu idhahdaa isoo ag fadhiiso. Cira laakiin nifaaqa ku badan, munaafaqada ku badan. Cabdiraxmaan waa nin imika yani dadka isugu dhawaayeen iyo kuwii malaayiinka bixiyey, qof weliba candhuuf dhig luu tufaya oo waa kuwa dee guruuja ugu dambeeyay imika hadda. Marka Cabdiraxmaan waa munaafiq. Cabdiraxmaan munaafaqada ku badan. Qofkuna hadduu munaafiq yay siyaasadiisa lalama sii fadhiyo, la iskaga tagaa. Cabdiraxmaan waa munaafiq, nifaaqu yaqaanaa. Musabixi waxyaalahan Ilaahay ku cadaabaynin ee aanu ku cadaab mudanaynin munaafaqada kamid ah. Munaafaqad qofkuna hadduu horta munaafiq noqdo, macaliibaanna ha yeele, wuxuu gelayaa waa asfalu saafiliin, cadaabta qaybta u hooseysaa la dhigaa qofka hadduu munaafiq yahay. Qofka wax kale ku qaado, Musabixi wax kale waali ku qaado, Ciro waxa doonta ku qaado, laakiin qofka hadduu munaafiq noqdo maxaa la yidhi? Asfalu saafiliin weeye, waa dadka dadka u hooseeya weeye. Marka horta Cabdiraxmaan waa munaafiq. Marka aniga la weydiiyo ee qof aadame igu yidhaahdo quality-ga ugu xun Cabdiraxmaan leeyahay maxaa kamid ah, waa munaafaqada. Cabdiraxmaan waa munaafiq, adoo imika u qoslayo casarka ku qaniinaya. Munaafaqada Faysal Cali Waraabaa la weydiiyo, layidhi maalintii doorashadii 2017-kii, Cabdiraxmaan iyo adigu maxaa uu kaaga xariifsay? Wuxuu yidhi khiyaanada iyo danaysiga. Khiyaanoole waa maxay? Waa munaafaqa. Uu ku qoslay oo ku khiyaamaya. Khiyaanoole waa maxay? Waa munaafiq. Marka Faysal baa horeba uu sheegay inuu munaafiq yahay. Horta siyaasigii Somaliland ina soo mara markay Cigaal noqoto, Daahriyaalo noqoto, Siiraanyo noqoto, Muuse noqoto, marka koobka munaafaqada la qaado Cabdiraxmaan baa qaadaya. Waayo Cabdiraxmaan qofka berri tolaag fadhiya u qowracaya, kuwan maanta la fadhiyana berri buu qowracaya, wuu cunaa, dadku cunaa. Cabdiraxmaan markaa nifaaqu number one ku yahay. Marka Liibaano Cabdiraxmaan mar labaad ma dhisi layd? Maya. Haddaanu xidhino maan dhiseen. 5-tii bilood dalka joogay baan Cabdiraxmaan bartay inuu beenaale munaafiqa yahay.
Markaa nin waa nin dadka ku danaysta, yacni qofka iminka aaminsan inay adduunka ugu saaxiibsan yihiin. Liibaan iyo Cabdiraxmaan qol bay wada seexan jireen kabcada. Markuu cumraysanayo wuxuu odhan jiray soo dhoof diyaaradda dhag qolka ku xiga fadhi Liibaan mee reerlanda ka warayso. 40 Garxajisi hadday hadlaan waxaa la odhan jiray "Shh, Liibaan baa hadlaya." Shaksi ma hadli jirin. Hadda ha soo galo qadka telefoonka ha yidhaahdo Liibaan oo shirkaasaynu wada joognay ee cirra dadka unama aamusin jirin markaad adigoo Liibaana hadlayso. Liibaan baa hadlaya buu odhanaya. Odayaal 60 jir oo cirra leh haddaan anigu hadlayo Liibaan baa hadlaya. Haloo kaadi gacantuu saa u fidinaya iyagoo afka saa wada dhigaya oo iska wada dhaadhicinaya ayuu Cabdiraxmaan odhanaya Liibaan baa hadlaya. Marka Cabdiraxmaan waa munaafiq, waa munaafiq. Ereyga munaafiq la yidhaahdo haddaan madaxweyne laygu rasaaka Somaliland buu ka qor. Cabdiraxmaan waa munaafiq. Munaafiq waxa weeye qofka weji aanu lahayn ku tusa. Eeg maaha qofku, eeg dad baa danaysto dantooda wataa, siyaasiga oo dhan dantiisu wataa. Anigu dan baan watay, ceelal iyo biyo iyo dan yar in wax loo qabtaan watay. Dadku eeg dantu ceeb maaha, interes baa la yidhaahdaa, ceeb maaha. In Xaashi dantiisu wadanaya, Muuse dantiisu wadanaya, laakiin dee Muuse dadka uma munaafaqadaynayo. Iga bax buu odhanaya, ma ku rabo. Hare ama Liibaan ka dhukurnaaba ahaa ree gabdoon, bax hooyada iga bax. Eeg ma Ibraahim Caydiid baa ahaa taariikhdii Asanam ayuu meel ku lahaa. Ma Jaamac Shabeel baa? Jaamac Shabeel baa ku yidhi xeerka qoomuluud ku ansixiyey. Hadda bal intaa u fiirsada. Munaafiq ma odhan, wuxuu waa ninkani maalin biyu wanaagsanaayey, dee maalinta xuna ku eegina ka daaya. Eeg maalinta xuna ku xidhina. Hay-addii nabad sugidda dhexduu ka soo celiyey, ciidankina dhexduu ka soo celiyey, labadii qabaa'il la kaxeeyo dhexduu ka soo celiyey. Saali madaxweyne Jaamac Shabeel baan soo xidhayna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa kaafir suuratu Nuur ka tegay, xeerka qoomuluudkana waa ansixiyey. Ya dabridinkan idin weydiiyey, yaa ka laandheeraysan? Cidda ka laandheeraysani waayo. Eeg marka munaafiq ma noqon karo u aamusaya Jaamac Shabeel. Wuxuu yidhi maalinkaasi maalin buu ii wanaagsanaa, maalin adag buu iga soo saaray, iga daayigi ha iska keecaaye. Marka ma isku raganimaa? Ma lagu darsan karaa Muuse? Haa. Siduu yahay haddaad ku wadanayso waxbaad ku darsan kartaa. Ina Xaashi wax ma lagu darsan karaa? Haa. Siyaasi kale wax ma lagu darsan karaa? Haa. Laakiin munaafiq wax ma ku darsan kartaa? Ilaa adaa ku maqano waa ku cunaya, marka dambe adaa ku cunaya. Munaafiq marka waa been.
Waxaan u malaynayaa si waafi aad uga jawaabtay caaqil. Su-aasha waxaan hordhigayaa Nagiib oo in badan fadhiyadeeda nimcaan ku xigsiinaya. Nagiib Maxamedow, bar soo dhawow, su-aal baad sidaa soo maaha aad caaqilka weydiinaysaa?
Haa, adig iyo golaha waan salaamay, caaqilkana waan salaamay. Horta caaqil, dadku way kaa daba imanayaan oo inta aad leedahay qalbiga dadkooda leeyihin. Dee wadankiina way jooga, xaaladuna iska adagta waa dareemaysaa. Midda kale waxa weeyaan caaqilan ku weydiinayaa, qoysku xilalkay hayaan ee maanta qaranka ka hayaan waxaa la yidhahdaa wuxuu ka badan yahay dhammaan Garxajis xilalku hayo o dhan. Dadka qaar baa markaad la sheekaysato maangaa waxay ku odhanayaan qoyska madaxweynuhu xilba ma hayo, ma cid uu magacaabaad aragtay. Marka waxaan jecelahay bal inaad noo soo bandhigto qoysku xilalkay ka hayaan dalka ee loo magacaabay ee siduwaayaale ee maarayaale ee magaranaysaye guddoomiyeyaale ee hoos u magacaaban. Caaqil, waan islaamaya dhammaantiin.
Caaqil, miyaad maqantay?
Sideed ah isagu silent buu ku jira, raalli noqda.
Haa, muud baad ku jirta.
Dhaqaalaha dalkaba gacanta ku haya, wax kasta oo dhaqaale ku salaysan ee la taabanayo loo xil saaray waa caa'ilada qoyska, qayb yar oo kooban oo sideed nin oo Cali Abokora oo ay hoggaan u yihiin ninkay walaalaha yihiin iyo labada ilmaadeerka yihiin. Weliba Cabdiweyska, Cabdikarishbo iyo Cabdigaashaalan sare, laakiin waa qoyska. Wasiir kastaana jifadoodii hoose buu qoray. Qofkii Garxajisa ee uu qorayaana waa Cali Abokor. Waa loo geeyey sifiyada kale, halkan iska dhig baa leedahay, Cali Abokor geli. Qodob kalena waa la adeegsaday. Sababtay shaqada ugu bateen baan kuu sheegaya Cali Abokor. Qodob kalena waa la adeegsaday. Wasiirkii baa loo tegaya, waxaa la leeyahay kan yaree Garxaji soo eri, Siciid Sulo buu la socday, aniga igu bedel. Inan ka yar soo eri, Shukri Baandaraa keentay, aniga igu bedel.
Inaan ka yar Cumar Sayid baa keenay, aniga igu bedel. Cabdi Gaabuushkan Krishbooga ina yaroo baxsaday oo maalintii 2000 u diray Bishaar iyo namadii xidhnaa, taawarka sare ee riboodka maamulo looga dhigay, darajana waa la saaray. Waa nasabi dhallaana, waa garanaysaa Nuurudiin Gaabuush. Ciyaalka ma lihi shaqa xaq ma laha, laakiin dad baa boosaska looga baneeyey. Saddex ciyaal imika ciidagala kamarada laga soo eriyey oo la yidhi dowladdii Muuse iyo dowladdii Siiraahiye Dahriyaalaba way fadhiyeen area, oo maalintii Cirro may dudinay noo bannay meesha ee qaabkaasaa loo shaqeeya. Saddexdiiba waxaa lagu bedelay mid uu dhalay wadaad oo ina Gaabuusho, kaa magaciisa ma sheegayo oo bari maayo, waa nin iska wadaada, ina yar uu dhalay iyo laba uu adeeru iyo Ciro iyo mid gudubi laga keenay. Saddexdaasaa galay oo loo tababaray kamarada madaxtooyada CCTV oo dhan inay gacanta ku qabtaan. Saddexda ciyaal ee la eriyena waa ciida gale. Kii Siciid Sulubgeeyaa lasoo eriyaya, kii Cumar Sayidgeliyaa lasoo eriyaya, kii shaqaalihii aan ilaa Cigaal joogay ee laga xishooday bay Cali Abakor dibadda soo dhigayaan. Haddaba fiirso, hadda qodobka aad u dhegeysta. Shaqaalihii ayaa dibadda la dhigaya, wasiiradiina telefoon baa loo soo diray, waxaa la odhanayaa CV-yada ciyaalka ku yimi sii daa. Waa ka adoo wasiira oo Sacad Muuse haddaanad sii dayn dee eris baata, haddaa bar jecleen eris baata. Waa cayladii guriga. Cali Abubakar waa maxay? Waa caqaartii hoose anaa idhaahdi weeye. Caruurtii Garxajis ee aan lahaa shaqa abuur baa idiin iman doonto, dowladda leediin baa dhalan doontana, dowladihii Habara Wali iyo Habar Jecle iyo Gadabursi wixii ay ka heleen baa laga soo eriyaya. Anoo caaqila markaa daawado inaan ka noqdo masaxba. 46 baa Eritrea ka yimi, waa ciyaaladii Garxajis ee tababar kusoo tababartay Gorgor iyo Harimacad. Isaaq oo dhan baa u tagtay. 11 Abakor looga baa layga qaata, 11 Abakor looga guriga calaamadda ila joogi jireen. Waxaan idhi anigu midh baan idinka qaadan karaa. Midhkiina waxaan idhi haddii madaxweynuhu uu Muuse Cabdalle wada qaadan waayey, anigu Faarax Maxamed baan qaadanaya. Intaa waa Cali Abakar soo maaha? Askarigii maalintii lay qabanayay ila socday Faarax Maxamed Muuse Cabdallu ahaa. Shiraaq loo dhan weydiiya iyo gurigaygii iyo dayntii askari la joogtay. Shan baa ila joogo. Waxaan wax kale ilma anigu guriga ilama sii joogi karaane, waxaan qaadanaya inankaa iyo $100-kiisa askarta la siiyo. Haddaba fiirso, waxaan idhi waryaaraheen intaan u tegey, haddii ciyaalkii Garxajisaa kala saarteen, maa Muuse Cabdalle iska wada qaata? Waa hal ereye, waa Muuse Cabdalle, ardaa baan u aqaanaay, ma iga wada qaadataan? Calaa Bakaroo quraataa la qaata. Garxajiskii intaan saa u eegay baan idhi ardaaga madaxweynaha Muuse Cabdallaan haddaba anigu midh ka qaadanaya, kuwuu ka tegay baanan qaadanaya. Mar hadduu madaxweyne Muuse Cabdalle laba u kala qalay oo uu 11 Abakor looga Eritrea ka yimi intuu qaatay uu Faarax Maxamed ka tegey, Faarax midhkaan qaadanaya Faarax Maxamed baan ka dhigayaa baan. Waayo markaan dhaqaale ka gurayo Muuse Cabdalle, markay Faarax Maxamed 90,000 bixiyaan, 10,000 baan ka helayaa Abakor looge. Halkuu Faarax Maxamed $1,000 ka bixiyana, $100 baad ka helaysay haddii aad sooba hesho shaksi Abakor looga. Markooda horena way ka yaryihiin oo afar xabo mala Cirana ka qadeeyay, Cirana Faysal baa qadada baray. Marka horeba sidoodababa reerka weligaa taajir Abakor loogaa soo hel. Weliba Cali Abakor reerka la yidhaahdaana gudubi meel la yidhaahbay halkan ay ku go-een, yacni qof qadeeyaa ma jirto Faysal oo Ciro ninkaas beri raashiya tegay mooyaane, isagoo daandaanana kasoo noqday agency yar furo, agencygana ka kacay oo arsaaqadaba Ilaahayna Cali Waraabe uu soo raaciyey maalintuu Saaxil ka sharaxay iyo maalintuu ka dhigay gudoomiye baarlamaan iyo maalintuu xogeeye cud ka dhigay iyo maalintuu khiyaamo munaafaqada ula yimiyo xisbiga ku dul samaystay. Hadda u fiirso, marka ninkaygii Garxajis taagnaa ee yidhi war ciidagalow 2%-iga 40-ka ku dara ee Burco ceel ka qodaya iska daa ciidagale ayaa loo Cali Abakoreeyey. In adeero dismoral ma noqonaysaa mise ma noqonaysid? Anuu ma doqon baanay marka manin axmaqa. Gurigayga waxaa ku nool oo jooga reer Weyd iyo Muuse Care iyo Faarax Maxamed, Abakar Muuse Gaashaanbuur iyo reer Xaamid. Waa Gaashaanbuurta, waa reer Xaamid iyo reer Liidaad. Intaasaa fadhiya lixda askariya gurigayga jooga. Kan Faarax Maxamedna waan kusoo dara.
Madaxweynaha aan dhisayay, aan G36 iyo Gacanlibax ka soo dhisayna, 11 Abakor loogaa. Cabdi Gaabuushna gaashaanla sarow ka dhigo, Garish buu ahaa. Nooradinyara sabyana meel buu geeyey. Jaamacna amuuraha dibadda uu magacaabay. Ifraxna macdar ragal buu yidhi. Ina Gaabuushtii kale macdar fura buu yidhi. Faadimo macdar fura buu yidhi. Business qoys kale gala buu yidhi. In adeerow, dhiiggu ma ku karayaa booskayga ha qofka taagani? Dhiiggu ma ku karayaa booskayga qofka taagan ee waxaa ugu dhex tagaa? Dhiiggay karaya, dhiiggaa i karaya oo aad i xanuunaya. Horta qodobka caadi u dhegeysta. Way joogaan, u tageen inanka Faarax Maxamed. Maxaa loo qaadan waayey? Kii Liibaan la joogay guriga loo geyn waayey. Weydii ardaaga Faarax Maxamed oo u taga, waxaad tidhaahdaa: "Carruurtiina Eritrea ka timi maxaa looga rabay carruurta Abakar looga?" Wax qarsoon maaha. Faarax Maxamed baa og, Garxajisoo dhan baa og. Horta Xuseen Dheere, xildhibaanka Faarax Maxamed u taga, weydiiya, waxaad tidhaahdaa: "Meel carruurtiinu?" Wax qarsoodiya maaha. Maaha wax Liibaan ku dacaayadeynaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan arrinaan ku dacaayadeynaya maaha. Carruurta gashayna waa ku weynii, kuwa laga tegayna waa ku weynii, laakiin qaabka wax loo maamulay baan diiday. Maalin baa 46 Sacad Muuse la soo dareeriyey. Maalintii kamaradaha la doonayay madaxtooyada in la baadhay, Finlandishka loo yeedhay ee isyargiijiyeen, badhna jeelkaa lagu guray, badhna waa lagu daayey. Haddaba maqlaysaa, 40-ka iyo 60-kaasaa la buuxinayay madaxtooyada. 40-kii iyo lixdiiba Cali Abakor baa laga dhigay. Anigu miyaana reer Gabdoon wax siin jiray? Anigu miyaan ciidagelay? Sidaa ninkan madaxweyne Garxajis uga dhigayaa, anigu markaa aan ugu aqbalaa? Miyaan qalbi jab igu ahayn markaa? Bustahaysa saar masallaha miyaana igu ahayn? Qalbi jab miyaana, qalbi xanuun miyaana igu ahayn? Haddii Garxajiska kale caadi la tahay, aniga maya. Ninka odhanaya Liibaan waa janno kaboodna, hadday taasi janno kaboodtay, Ilaahu jannada hay soo marin carruurta Garxajis lagu kala gurayo. Ha iga maqnaato. Su-aal kale.
Waxaan siinayaa Nimco Jirdi oo in badan fadhiday. Nimco, su-aal miyaad qabtaa?
Inaad waad isalaamaya adiga iyo Liibaanba.
Waa kaa qaad.
Liibaan, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, maalmihii ay iska jiraan carqaladuhu, Liibaan wuxuu sheegay inuu arrimo badan soo bandhigayo. Marka inuu xanaaqsanaa baan malaynayaa, arrimahaas oo ay ka mid ahaayeen arrimihii Gooja Cadde. Wuxuuna sheegay inuu page page soo gudbin doono.
Taa odayaal badan baa igala hadlay, qowdla waan ka qaaday. Markaa wax canjiladu iyadu sideedaba soo baxaysaa totally mama jirto. Halkaas intaa ku xidhay.
Of course. Haddaba su-aal kale ayaan u gudbayaa. Su-aashu waxay tahay, Liibaan, waxaad sheegtay banka Qool Caday iyo arrimihiisaas inay corruption yihiin. Corruptionka ma noo cadeyn kartaa, maadaama dadkii deegaanka lagu qanciyey inuu banka looga qabanayo waxqabad badan, shaqaalo badan ay ka helayaan, waxqabad badan oo iyaga qoseeyo, iyaga dan u ah inay meeshaasi uga soo socdaan? Adiguna waxaad inoogu sheegtay corruption. Markaa dadkaad kasoo jeeda deegaankaaga ma u cadeyn kartaa corruptionkaasi wuxuu yahay?
De horta dadka deegaanka haddii lagu qanciyo, dadku iyo anigu labaanu kalana totally and absolutely. Sideedaba marka qodobka koowaad ee iyada meesha taalla waxa weeyaan, neefka $50 ogaada in lagaga soo iibsado, in la qaaligareeyo, uu naaxo, uu xanaano noqdo. Cailada qoyska madaxweyne waxay ku shubanaysaa $30 akoonka. Neefku markuu $150 istaago, 50 baa lagaga soo iibsaday Ogaadeen. Wadadaa waxaa lasoo mariyey cad ee dhisanayna guuxaa, xadkaa lasoo istaajiyey, waa la keenay, waa lagu xareeyey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaadanayaa $30. Waati maalintiiba kasoo dhacday sheerka badhiga siiya. $30 ba Cabdiraxmaan Ciro qaadanaya. 10-na waxaa la siinaya dekeda cashuura, 10-na waxaa la siinayaa markabkii qaadayay. So halkaasi waa imisa? Waa $50, soo maaha? Ninkii ganacsadaha ee adhiga lahaana $50 buu faa'iidaya. Maxaa ugu jira islaantii reer Gabdoone meesha deganayd iyo islaantii Abubakar Muuse? Makadaab baanay ile dadka reer miyiga dad baa waxu barto, aqoon lahoo cilmi lehe oo waxu bartaye. Anigu ma munaafiq baanay markaan islaan kabala oo 38 xayn oo adhaya suuqa la meeraysanaysa, saylada la timaada oo beer kabaa ka iibsata oo saddex ciyaala ka biiliso, shib saliida iyo saliid kansar laga qaado suuqa ka iibsanaysa, oo mar oo xoolaha halkaa u daaqayaan, marka aan abnawaas baanay beenaalaha oo xaaraamiya markaan idhahdo waxaasi waa xalaal? Waayo islaantaasi ciraha $30 qaadanaya maaha, in Cali Geediga taarka xidhanayana maaha.
Boqorraabiga qandaraaska ku qaadanayana maaha. Adhiilaha adhigiisa gashanayana maaha. Markabka $10 qaadanayana maaha. Dekeda $10 ee cashuurta qaadanaysana maaha calaa neef. Maxay tahay iyadu? Waxba. Inanka yaree tegaya Kaamtuug Abakar Muuse isna wuu soo wareegaya. Sideeda kalena dadkan deegaanka jooga waxay degan yihiin 70 kilomitr. Markaad ina Gooxaa tegaysa, Soomaaliya state u gelayso iyo markaad Masallaa ka dhaqaaqdo, 70-ka kilomitr badhna taarku xidhay, badhna tijaari iibsatay iyo in Calideeq iyo Star iyo u kala xidhan. Inta kalena markay dowladda xidhato oo xirra ka dulbax mushtareeyo, waxaa ku jiraa maxay tahay? Heeg ciidagaloo dhan hadduu taageero de wuxuu waa xaaraan. Xaaraan Liibaan marnaba xalaal ka dhigi maayo. Caawa oo dhan balmay ciidagala way taageereen baad jeedaaya tiraahda way u xafladeeyeen. Heeg, wixii xaaraana xaggayga xalaal ka noqon mayso. Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey xaggayga marnaba xalaal ka noqon mayso. Marka waa qalad, waa dismoral, waa iimaan daro. Madaxweynahana waxaa u geliyey $30. Caailada boobkeedaanay ka mid ahayd banka Qoolcaday. Waxaan u diidayna ciraa lacagta leh akoon baa loogu shubayaa, ganacsadayaasha adhiga ku xaraysta ugu shubaya. Beenaana markhaatigiisu fogeeya, afkiisaa ka xaday. Waxyaalo igula coloobay uu jeelka igula degdegayna waxaa ka mid ah $30 baan ka calqadaynayay oo maarna waa kaasaa kala haysta, isaguna wax ka carqaladaynayay. Nihayaduna waa intaa.
Aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka hordhigayaa Suldaan Seermo oo in doore fadhiyey. Suldaan Seermoy, soo dhowow wixii aad su-aalo qabto.
Waad mahadsan tahay Garaad Maxamed iyo asxaabtaba. Liibaan oo marti ku ahna aad baan u salaamayaa. Waxaan weydiin lahaa Liibaan. Liibaan wuxuu ahaa runtii raggii usoo halgamay xukuumaddan hadda talada haysa, juhdi badanna uu galay. Raggii haddii Rabbi xukmaayo runtii meelo badan iyo dood badan iyo dhaqaalo badan geliyey buu ahaa. Liibaan waxaan weydiinayaa, malaa waa iga mashquulaan filayaa.
Ha, caaqilku kool buu galay baan u malanaya. Caaqil, ma kool baad gashay? Kool buu galay baan u malanaya. La yara sugba haddaad doonto. Ha, waa kan soo noqday.
Waa kaa soo noqday. Liibaanow, xukuumaddii aad ogeed halgankan u gallay iyo dadaalkan u gallay iyo godobtan u gallay, waad aragtaa maanta dadkii usoo halgamay oo dhan halkay dhigtay. Xabsigii waa tiro beelay oo Muusa bay qarsan noqotay. Waad aragtay fashilka haysta xukuumaddii qoysku u talinayo oo maamulayo. Waad aragtay xukuumaddii oo aan ka degayn diyaarad bilaa qorshe ah, oo haddii Rabbi xukmaayo diyaarad aan xad lahayn layska fuulayo, wax qorshe aana aan lahayn, shacabka lagama siinayo wax warbixina markii wafdigaasi baxayo. Markuu soo noqdana wax warbixina lama siinayo. Waxaa laleeyahay lalama hadlaya saxaafad, su-aalna lama weydiinayo, wixii doonaa lasoo saxeexayaa, cidna loo soo bandhigi maayo. Fashilka arrimaha gudaha waad aragtay iyo securitygii Somaliland iyo madax jabiska ka socda waad aragtaa. Haddii Rabbi xukmaayo tii ugu dambeysay oo iminka la leeyahay Madaxweyne Xasan baa imanaya Laascaanood. In adeero markaa mayna arag baarlamaan ka hadlaya, mayna arag maxkamada ka hadlaya, inagu maalkan ka qaylinayna. Xalku muxuu yahay bay kula tahay? In haddii Rabbi xukma siyaasiya baa tahay, nin xoogaala baa tahay, maanta xalku muxuu kula yahay bay kula tahay? Maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Waad mahadsantahay.
Intaasaan iyada su-aal uga jawaabayaaye. Waxay tiri iyo dadkan arrinta canjaladaha iyo Liibaanow maad maxaad haysaa iyo waxaasi horta hainoo dambeeyaan jaalayaa. Liibaan waa nin 12-ka sano siyaasad kusoo dhex jiray. 12-ka sano ee siyaasadda kusoo dhex jiray, siyaasaddu stages bay kala leedahay: sanad koowaad, sanadka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Sanad waliba duruuf buu leeyahy. Marka duruufta u dambaysa ee waqtiyada xasaasiga ee shacbigu soo wada jeedaan ee dheganugulyiina warka la deydeeyo ayaa warka updatekiisa u badan ay helaysaa. Inta ka horeysana waxaan idinku dhiwaa saylon iyo musalsal ayraayar buu idinku soconaya oo way iska runtii way iska fadhidaa. Marka dee haddaan idinku idhahdo war waqtiga doorashadana warka idiin soo wadaa, dee way idinku caajisaysaan, waxaan oranaysaa foga. Marka dee sababtaasaan idinku yidhi odayaal baa hadlay. Marka Liibaan odayna ma yaqaano, Calina ma yaqaane. Updateka u dambeeya wuxuu idiin imanayaa waqtiga xasaasiga ee iska suga. Barna waa doorashada golayaasha ee baarlamaanka, barna waa doorashada madaxtooyada, haddii insha Allahu tacaala Ilaahay intaa nafta inoo daayo. Liibaana, xukuumadda way safraysaa, xukuumaddu lacag bay deydeysaa.
Imaaraad bay tagtay, maxaan ka keenay bay ku tiri. Cusbitaalkina qoyska isku dilaya qandaraaskiisa. Kaa kale shirkad baa loo dhiibay nin Jibriil Abokora oo la yidhi annahna habar wal baanu siinay, markaa lacagta soo wada xaree, 2%na qaado. Nin xayraana meel iska taagan haddii 2% la siiyo, gacan saddexaad baa la yidhahdaa. Gacan saddexaad guriga ereyga laga isticmaalo waxaa kamid ah gacanta saddexaad yaanu dhiibtaa. Marka tala bixin baan ka bixin jiray oo dee aniga dee hoostana ka yaaban, ilaa dowlad baan hor fadhiya iyo qoyskii dowladda. Deetana waxaa la odhan jiray gacanta saddexaad talo yaad u dhiibataa. Mar baan fikri jiray markaa. Marka ku yar baa ku imanaysa, wala gacanta saddexaad yaanu dhiibtaa. Nin weyn oo kale ku imanaya, waxna gacanta saddexaad yaanu dhiibtaa. Mid kalaa ku imanaya, waxna gacanta saddexaad yaanu dhiibtaa. Waxaan ku qoslayaa dee wixii runtii dee way igu qoslaysaa markaan dee xasuusto. Marka cusbitaalkii Taiwan qoyskaa qaatay oo gacan saddexaad wax laga dhigay Jibriil Abokora. Gacan saddexaad wax la yidhaha marka guriga ka jirta. Laakiin waxaan ku qoslay iminka markuu mid yar ii yimi guri gacan saddexaad yaan ka dhigaa, ka yar ciddu haydinma sheegay, ayaan qoslay. Marka dadka weyne way garanayaan cidda gacanta saddexaad ka dhiganayaan, laakiin kaa yar wuxuu yiri gacan saddexaad soo daydo aamina. Ilmo yarna wuu ahaa runtii oo dee waa taan ku qoslay iminka markaan xasuustaba waan qoslaa. Marka horta gacanta saddexaad ayaa la raadinaya. Gadar baa la tegey bisha Oktoobar ayaa la yidhi soo noqda, lacagtii bishana la qaaday. Allahuma salli ala Maxamed. Waxaa la tegey baashii kale, maxay, Imaaraad Foundation, iyana cusbitaal baa laga soo helay. Deetana waxaa lagu balamiyey sanduuqa horumarinta Imaaraadka. Waxaa waxbaa ku dhex jira cusbitaalku markuu 10 milyan noqdo, wax yar baa la raadinaya. Ictiraafkan iyo maqaamkan iyo Musabix iyo Abi baa gaadhi isku wada iyo dalaayadu u qabtay iyo shir saxaafadeed wada jiray qabteen iyo ribood baa bamboy looga tumay iyo huluul baa la isla galay iyo waxaan aa ka sheekaynaysaan. Dee waana sacyahu sawfa yuraa buu Qur-aanku yidhi. Qof waliba ana sacyahu sawfa yuraa, qof waliba sacyigiisaa la kulansiinaya, uuna arkaya wuxuuna doonayo. Aniga sacyigaygu waxa weeyaan waar nagadaa, waar samee, eeg idina janno kabood bay taqaanaa. Inama alacmaalu biniyat, qof waliba shaqadiisii ayuunbuu hayaa. Bal maad madaxweynaha ka dambeeyana waa idin arki doontaan. Markaan sidaa usoo dhisto ee aan kursiga saaro, waxaa laga yaabaa ka horreeya booda inaan ahay. De haddaanu isagu laytal khatar ahayn, aanu qof ahlu janna oo afgaaban ahayn oo xaaraantiisana igala dhuumanaya, wixiisana igala dhuumanaya. Eeg, de taa markaa qofka dee waxaanad arag waxba kama sheegi kartid, laakiin qof waliba sacyigiisiibuu wadaa. Madaxweynuhu markuu tago wuu baahi socdaa, waxaana oroda wuu baahi socdaa. Caddi gudana orod buu yidhi oo dadkii qurba joogta waxaad ku tiraahdaa odaygu lacag maya khasnad meedhan baa loo dhiibay, waa marayey. Saacaddaad aragta waa baahanyey. Saacaddaad aragta Muusa lacagtii xaday. Saacaddaad aragta 70 deyna lagaga tegey. Saacaddaad aragta 23 milyan baa laga shubay. Saacaddaad aragta cashuurtii baa la kordhinaya. Saacaddaad aragta akoonaa la isweydaarinaya. Saacaddaad aragta dibaddii waa la dawarsanaya. Saacaddaad aragta saydigeen baa Gadar ballan noo qabanaya, dawarsi baa la doonanaya. Saacaddaad aragta Imaaraad ma jarteen baanu kula kulannay iyo waan soo dawarsanay ayaa la tegayaa. Gudaha marka la yimaadana qoyskii baa budhadh isu qaadanaya. Anaa Taiwan le, anaa le, hablihii inamadu qabeen baa budhadh isu qaadanaya, reerkii baa budhadh isu qaadanaya. Diibaano tegaya yaa kala qaban, fiidkaa la islaynaya, gaw bog muran. War ma dhaxalkii aabihiin baa Somaliland baad sodhanaysaa? Allahaygaan ku dhaartee sideed caruuroo oday dhaxal uga dhintaad moodaysaa, oo ah caruur aan isafgaranayno sii kala jeedaa. Waa in adeer, ilmaabti, edo, adeer, awow, ka yar, kuweynka kale, budhadh baa la isu sitaa salaada makhrib. Ninkan aleedi inuu daalaadhacaya dagaalka guriga markuu ka soo baxo uu Cali Abokor iyo Cigaal Abokor baa horta marka hore loo dagaalamaa. Markuu Cali Abokor iyo Cigaal Abokor ka soo baxo, shalayna waxay isku dilayeen lacagtii Garxajis oo ergada cirka nafta noo keentay. Maantana waxay isku dilaan waxa weeye dhaxalkii aabahooda oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay Cali Abokor iyo Cigaal Abokor isku diraan. Marka odayganaad ka sheekaynaysaa waa qandaraas, waa ninkii kaftanka idinka dhiga nimanka qool cadaanaaba sheer ka doonaya. Eeg, ninkan sheer baa la yidhaha, Cabdi Ganacsadaa la yidhaahdaa, Cabdi Ganacsade ayaa la yidhaahdaa. Waa madaxa sheerarka, qandaraasyada, hantida iyo lacagta. 99-ka magaca Ilaahay hortooda waxaan dhigayaa Iyo 30-ka qur-aanka aan dul saaraya caawa haddii aan geeriyoodo inaan idiin sheegayo Cabdiraxmaan waa madaxweynihii ugu boobka badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, period, oo aan weliba ku lamaaneeyey dhawaan dul saaray 99-kii magaca Ilaahay, isna wii dhegeysanaya. Su-aal kale.
Waxaan hadalka siinayaa, waxaan ku celinayaa Dhamme, Dhamme, Dhammoo in badan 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 saarnaa. Dhammow, su-aal miyaad qabtaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, garaad.
Siida.
Caaqilkan waa salaamaya. Garaadka waxaan caaqilka su-aalu hayaa. Caaqil, 25-kii Agus, maalintii qalbiyada reer Somaliland ay ruxmanayeen iyo ciidankii qaranku soo jabay, qarankuna dhiigbaxayay, bartaada baraha bulshada waxa lagu soo qoray waa maalintii Fatxu Maka la furtay. Maxaad maalintaa uga jeeday? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale aan raacinaya waxay tahay
Iyo mar walba dhammow, dhammow, caaqilka isagaad xasaanaysaa.
May, wallahi bay ga tahay walaal, waxaan weydiinaya su-aalaha dadku isweydiinayaan.
Waar iyar sugtay, dadka daayey, dadku waa su-aalaha waa caadiya, waa la ogoliyey.
Aad iyo aad.
Taasi waxay ahayd Photoshop la sameeyey oo la qoray. Liibaanna apologize kama bixiyo weligii wuxuu sameeyey. Dacaydana dadka waa loo ogoliyey in la sameeyo. Qoraalka Facebooka marnaba may ahayn Fatxal Maka iyo dhimasho, cod ahaana laguma hayo, iyadoo sawirana dacaydii laga samayn jiray bay qayb weyn ka ahayd. Marka 2000 nin meel ay ku dhinteen Fatxal Makay ahayd, may ahayn. Weligeyna nin cudurdaar ka bixiya maaha. Qodobka ugu badan habeen walba idinku leeyahay waxa weeye waxaa apologize kama bixinayo. Weligeyna nin cudurdaar ka bixiya wuxuu sameeyey. Marka hore aan ka fikiraa waxaan samaynayo, ma odhanayo ma qaldamo, laakiin qodobkaasi mabuu ahaynba totally and absolutely. Horena waan u sheegay, gadaalna waan ka sheegay. Sawir Photoshop oo tiimkii dacaydeynaya sameeyey bay ahayd. Haddaan lay dacaydeyna caaqilba ma ihide, nin siyaasiyana ma ihi. 12 sanana hawl soomabaan qaban. Marka gadaalna dacayad waan ka sugayaa. Dacayaddii badnaydna waabaan kasoo baxo. Toddoba reer Sheekh Saxaaq ba waa iga yeryanayey. Iminkana waaba afar Cali Abakaro iminka iska fududa iyo saddex ka daba qadeeyo biyusiina iyo laba sakhraan. Su-aal kale.
Okay, aniga xabad su-aala qaba. Kolley waxaan salaamayaa Caaqil Liibaan Xaaji Xuseen. Horta waa runoo dacayduhu way iska jireen. Anigaaba ka mid ahaa raggii dacaydaha fidin jiray oo dacaydan jirin ee ayda iyadoon berigaasi jirin sameynayay. Oo taana kun jeer baan xiitaa adiga gooni kuula hadlay oon kugu idhi in adeer iga raalle hawo, iga saamax. Okay, taana dusha ka wad. Waxa aad jeedisay hadal markii tartankii ugu dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro kusoo baxay, inagoo ogeyn sidaad ugu ololeynaysay madaxweynahan iminka talada dalka haya ee Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa aad ku soo halqabsatay ninaad ilmaadeertiin oo reer Somaliland oo qabiiliyanna raas hoose aad isxigtaan, ayaa waxaa tidhi isaguna inanku abtiga u yahay buu ololeynayay, aniguna inadeerkay baan u ololeynayay. Inankii aan abtiga u ahaana karaamo iyo sharaf ayuu nagaga guulaystay. Anigii inadeerkay u ololeynayay, inadeerkayna ka ololeynayay iyo inankaan abtiga u ahayba maanta cidlaan fadhiya. Arrintaa markaa ma odhan karnaa Ibraahim Caydiid iyo adigu miiqaamkiinu idinkoo laba ninoo reer Mataan Xuseena, Ibraahim Caydiid sharaftii uu yeeshay, adigu Garxajiskii haddaynu sida kale u dhigno Faysal Cali Waraabe in adeerkaayo nin Dhamal Aadanood ka hiilisay ood nin Habar Yuunisa uga hiilisay, inaanaad helin miiqaamkii aad ku lahaydoo maanta nin Cabdiraxmaan Ciro inadeerkiya.
Soo koob walaale, soo koob, soo koob si lagu fahmo.
Hadalkii waxaan ugu soo koobayaa, maanta miyaanu kaa sharaf iyo karaamo badnayn ninka Cabdiraxmaan Cire inadeerkiya ee Muuse Cabdalle ee meesha fadhiya? Aad iyo aadna waan kuu salaamaya inadeer.
Sharaftiiyo karaamada Ilaahay baa bixiya, Cirra ma bixiyo. Sharaftiiyo karaamaduna islaamaha boob oo xad maaha, tuugana qaado maaha. Nin autism oo ummadii dadweynihii boobayaana sharaf iyo karaamo maaha. Sharaftiiyo karaamada Ilaahay baa bixiya, taariikhduna iyadaa isqorto, dadku taariikhday galaan. Adeerkay Faysal Cali Xuseen oo aabbahay la saaxiiba, wadadii ugu xiga oo dhaban aadana sida aad sheegtay 2% buu hayay. Ninkan kalena nin fog muu ahayna, nin Siciid Garxajis ahaa oo Muse Cabdallah oo G36 oo Garxajisa, isaguna 40 buu hayay.
Labada nina iyagaa saaxiib oo iswatay oo iila yimi. Anigu waxaan ka talinaya midnimada bilweynta Garxajis iyo wadajirka. Garxajisnimaduna ma aha siyaasad ee waa dad walaalaa wada dhashay oo xaalado kasta iskagala bixi kara, colaad, dhaawac iyo dhimashaba. Markay noqoto Faysal kursi anigu umaan diidin. Way jirtaa ciraynu khiyaanoolay iyo Faysal soo khiyaameeyey, way jirtaa in uu anigay khiyaameeyey, way jirtaa ummadaynu khiyaameeyey, way jirtaa nin doqona oo rag iyo rabbi toona aqoon inuu yahay, way jirtaa siyaasiyiinta dalka soo mar oo dhan inay ka karti iyo caqli iyo garaadba badan yihiin. Taas waa Cabdiraxmaan. Laakiin karaamo markay noqoto, karaamo ka weyni ma jirto inaad Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq meel isugu keento oo aad tira laba ab wada dhaliyo wada walaalaabaati, caawa hadday xabaddu dhacdana aad isugu keento. Marka ay noqoto labada nin aynu kala dhisanay, aniga iyo Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid wuxuu dhisay nin uu abti u yahay, wuxuu dhisay nin ragga iyo rabbiba yaqaana, wuxuu dhisay nin abaalka celiya, wuxuu dhisay nin aan doqon ahayn oo laba xiniyoodla oo karti leh. Aniguna waxaan dhisay Cabdiraxmaan. Cabdi khasaara waa sababtaanuu yidhi. Anigu Cabdiraxmaan waan ku khasaaray, laakiin Garxajisnimo kuma khasaarin, tacabkaygana kuma khasaarin. Inaan laba ninoo Garxajisa kala reeboon taliyo oo aan hogaamiyana inaadan kuma khasaarin, waayo midkoodna wax ma heleen. Ninka dhamal aadana 2%-giibu fadhiyi lahaa, kana uu iska dhici lahaa oo ciiddiibuu meelaha ku dhacdhici lahaa. Labada ciyaal la socona xiniyaha lagala bixi lahaa, waana lagu joogjoogsan lahaa. Aniguna markaa labadaba waan daawan lahaa, kuwaanu ilmaadeerna iyo kuwii adeeraba, labadaba waa iyagoo daalaadhacayo Finland ka yimi dhukdhukuran baan meelaha ku daawan lahaa silicsan. Cabdiraxmaan inuu doqon anaa kuu qiray, in aan anigu ku khasaaray anaa kuu qiray, in Garxajis oo dhan iyo Somalilandba ku khasaartay anaa kuu qiray, inuu Musabixi ka xiniye iyo karti iyo dadaal iyo raganimo iyo abaalba, waayo Jaamac Shabeel baaba ku yidhi xeerka qoobuluudka. Anna aragti aan soo jeediyo nidhi waxaasi xalaal maaha ayaa laygu xidhay. Marka sababtan hadalkaa uu yidhi waxay ahayd labada nin ee aanu kala dhisanay maaha qabiilada iyo reeraha. Labada nin ee aanu kala dhisanay ayaa nina abtigii dhisay, nina adeerkii dhisay. Kii adeerkii dhisay dee adeerkii doqon buu ka noqday, kii abtigii dhisayna fariid buu noqday. Marka waxay ahayd un kartida iyo raganimada iyo raggu noocay kala yihiin. Xaashaa nin xistiyey xumihii waa yaabe. Dee ina Biixi waa nin karti leh oo ragga garanaya. Maalinu Jaamac Shabeelabaal galay ku dhaafay, Ibraahim Caydiid darajo siiyey, anna doqonnimo igula dulkufay. Marka anna adeerkay doqon buu noqday, isagana inuu ninkii abtiga u ahaa dee nin fariid uu noqday. Marka taasina raggay kala tag. Su-aal kale.
Waxaan hadalka siinayaa muudka iigal dhagoy, waad qaadatay su-aashaadii. Waxaan hadalka siinayaa weliba su-aal munaasiba ka rabaa Siciid Haybi. Siciid Haybow, ka soo bax muudka, su-aal munaasiba oo kooban haddii aad qabto su-aal weeye.
Waad mahadsantahay Garaad, salaan qaali yaalla meel kastoo joogtaa baydil daafa adduunka. Siciid Haybe, waxaan jeclahay Liibaan walaalkay aan halganka media ku wada jirno muddo dheer, aan weliba kasoo horreeyay anigu xagga media. Shan su-aal aan doonaya su-aal inaan ku weydiiyo.